Xildhibaan golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah oo gobolka Sanaag laga soo doorto oo aragtidiisa ka hadlayey wakaaladii biyaha Ceergaabo in laga reebay miisaaniyaddii wasaaradda horumarinta biyaha, kadibna ay tahay arrintaasi in meel ku dhac lagula kacay wakaaladda biyaha iyo reer Ceergaabo iyo gobolka Sanaag ay tahay. Waxaan leeyahay arrintaasi gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, wax meel ku dhaca iyo wax waxyeelaa iyo wax dhibaata oo loogu geystay haba yaraatee midna ma jirto. Xoogaal baan ahay, reer Ceergaabaan ahay, xildhibaankana Ceergaabo laga soo doortay. Shacabka reer Ceergaabo iyo shacabka reer Sanaagna way og yihiin xaaladda iyo marxaladda rasmigaa ay wakaaladda biyaha Ceergaabo ku sugan tahay. Ma jirto, mana aha meel xataa wakaalad biyeed lagu tilmaami karo. Waxaa weeyaan meel tuur ku qaada, cid gaare ay iska sidato, cid gaare ay si gooniya u maamulato, aan la mid ahayn wakaaladaha dalka. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland miisaaniyad buu leeyahay. Miisaaniyaddaas waxay u qaybsantaa afar qaybood: waa miisaaniyadda dowladda dhexe, miisaaniyadda dowladaha hoose, sanduuqa horumarinta Somaliland SDF iyo wakaaladaha biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadoo miisaaniyaddii golaha wakiilada la geeyey oo ay xaq u leeyihin inay akhristaan oo ay ku caddahay nuqulada miisaaniyadda, miisaaniyaddu waxay ka kooban tahay iyo meelaha ay xoogga saarayso, xildhibaanaduna inay akhriyaan oo ay aada u dhugtaan ay tahay. Wakaaladaha biyaha Gabiley, Saylac, Boorame, Boorame waa private, Hargeysa, Burco, dhammaan guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan wakaalado biyeed baa ka jira. Wakaaladahaasi waxay samaystaan miisaaniyaddii iyo odoroskii sanadeedkii qaranka oo ay kala mid yihiin wakaaladaha dalka. Sidaa daraaddeed markay samaystaan miisaaniyadda waxay u soo gudbiyaan wasaaradda biyaha. Wasaaradda horumarinta biyuhuna waxay ku muujisaa miisaaniyad sanadeedka qaranka. Sidaa laajigeed wax wakaalada ama u eeg ama midabkeeda leh oo Ceergaabo ka jirta haba yaraatee ma jirto. Hadday jirto wakaalad Ceergaabo ka jirta, sida wakaaladaha kale ee dalka ayaynu arki lahayn wakaalad maareeye leh oo muuqaal leh oo manfac leh oo wax qabanaysa. Reer Ceergaabo haraad iyo biyo la'aan baa kow ka siiyey. Waxay Ceergaabo ka mid tahay magaalooyinka ay dhulka biyaha ugu badani ay ku jiraan. Magaalada wuxuu jira 3 kilomitir iyo 4 kilomitir ayay biyuhu fadhiyaan. Sanadkan ugu dambeeyey marka laga tagay ee galbadee 2021, bilihiisii u dambeeyey, saddexdii afartii biloodoo u dambeeyey, waxa weeyaan gobolka Sanaag ama magaalada Ceerigaabo afar riig gobol helay Goof, Kaamdubad, duleedka magaalada Ceerigaabo ee seeraha oo laba ah ayaa saddex afartii biloodoo u dambeeyey laga hirgeliyey, iyadoo laga fekerayo lexjeclada biyaha Ceergaabo inay biyo helaan. Reer Ceergaabo gurmad bay u baahan yihin. Wasaaradda biyaha waxaan ka codsanaynaa inay u gurmato magaalada Ceerigaabo oo loo sameeyo wakaalad biyood, oo loo sameeyo maareeye, oo gacanta wasaaradda biyaha lagu soo celiyo wakaaladii biyaha. Biyaha Ceergaabo waxaa gacanta kula jira oo ay ka curyaamiyey oo ay ka socon laadahay oo ay horumar ka heli laadahay oo ay wakaaladaha biyaha ee dalka ula mid noqon laadahay oo wasaaraddii biyaha ee ummadda u gurman lahayd, ee mashaariicda geyn lahayd, ee hirgelin lahayd, ee wixii ay xaqa u lahaayeen muwaadiniinta reer Ceergaabo mashaariicda wasaaradda biyaha ka helahay waa maayarka magaalada Ceerigaabo, oo ay iskaga khaldan tahay inuu dowladda hoose loo xildhibaan gola degaan baa loo doortay, kadibna maayarka magaalada loo doortay. Maxaa dowladda hoose iyo wakaaladda biyaha isku mataaneeyey hoosta iska geliyey? Shaqadiisu waa dowladda hoose, maayar buu magaalada ka yahay, maayarkaas inuu ahaado ku ekaanado weye. Sabab uu wakaaladda biyaha faraha ugula jiro iyo sabab uu maamulo, haddii waktigii dhowr iyo sagaashanadii iyo 2000 aan wasaaradda biyuhu jirin ama wasaaradda biyaha la sameynayey ay dowladda hoose kabaysay oo ay adeega biyaha ka shaqaynaysay, oo sidii dowladaha hoose ee dalku ay Berberi ugu dambeysay ay wakaaladaha biyaha gacanta ugu hayeen dowladaha hoose, dee xeer baa keenay in laga saaro. Wasaarad biyadoo khaasaa loo sameeyey. Waxaa loo ogol yahay inay noqdaan public private partnership oo PPP laga dhigo. Waxay la ogol yahay inay noqoto wakaalad wasaaradda biyaha hoos timaada. Waxa ay ku maran tahay hoosta ka geliyey ee ay wakaaladii biyuhu u shaqayn lahday, u muuqan lahday, wakaaladaha ula mid noqon lahdahay, waxa weeyaan curyaaminta maayarka Ceergaabo. Golaha deegaanka Ceergaabo 2012-kii baanu ka wada mid noqonay, 2013-kii baanu shaqada wada biloobnay. Muddo 3 sanaan ka shaqaynayey, xildhibaan shacabku doorteen baan ahaa, isna maayar buu ah. Wax xurgufoo maalinta iyo maalin hadda naga dhexaysa ma jirto. Siyaasadduna xurguf male, dee waanu wada shaqayn jirayoo shaqan baa naga dhexaysay berigaaba. Laakiin iminka waxaan ka hadlayaa oo aan ka damqanaya oo aan xoogayaal u ahay oo ay xumadeedu haysaa waxaa weeye shacabkii reer Ceergaabo ma haystaan biyo.
Xil baa naga saaran maadaamaanu nahay muwaadiniintii iyo siyaasiyiintii gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo u dhashay. Magaaladeedu inay horumar heshaan doonaynaa, in dadkaygu ay biyo helaan baanu doonaynaa. Waa ayaan daro, waxa weeyaan waxaan loo dulqaadan karin inay biyihii Ceergaabo, magaaladii Ceergaabo oo biyi haysata, ay oomana haato oo cid manfac ka helaysa oo manfac yara iyadu urursanayso helaysaa ay isku cuna duubto oo ay wakaaladii haysato, dabeedna hasha geela cuntay cabaada ay noqoto, la yidhaahdo wasaaradda biyaha wax ka hortaagan Ceergaabo. Been weeyaan. Reer Ceergaabo annagaa Hargeysa joognaa, wasaaradda biyahana annagaa tagnay. Waddadii loo soo marin lahaa mashaariicda iyo xaqii ay biyaha horumarintooda iyo biyo ballaarinta Ceergaabo heli lahayd cid baa hortaagan. Ciddaasina waa cid xaq aan u lahayn inay hortaagnaato, shaqana aan ku lahayn, awoodna aan u lahayn. Waxaanu leenahay wakaaladda biyaha sida ugu dhaqsaha badan wakaalad wakaaladaha dalka la mid a ha noqoto.